Ma geli karaan. Isaguna uu siyaasadaha Soomaaliya ka hadlayay, dad badan oo reer Waqooyi Barina ay cambaaranayeen in maanta la yidhaahdo garaad baa soo istaagaya oo madasha dadka ugu khudbadaynaya kana yimi magaalada Muqdisho, madaxweynihii koonfur waqooyi barina laftigiis uusan ka hadlin arrinta iyadaa, sidee bay isu qabanaysaa? Ma moodaa Xasan iyo dadka taageera iyo gebi ahaanba cid allaale ciddii hoos tagtaba in ay ku hallaabayso waadaca siyaasadda ee taagan?
Inaadeer, garaadkan hadlay dadkuu seexinayay. Garaadka guud markuu hadlana dadku kiciyaa, ma garatay? Hurdada ka kaca ayuu wadaa. Kanna markaa dadkuu seexinayaa, wuxuu leeyahay iska seexda, iska hurda, yaa waktigii la soo kacay weli lama gaarin, iska seexda, hurdaa, hurdaay, hurdaay buu leeyahay, ma garatay? Garaadka guud markuu hadlo dadkuu kiciyaa, dadkuu baraarujiyaa, war kaca, warqaadka iska daaya uu leeyahay, murqaankan badan iska daaya, wardanihiina raaca. Marka in adeer, kan waa la rabaayo maamulkaa doonaya Waqooyi Bari inuu dadka seexiyuu doonaya, ma garat? Attention baa saaran, waxyaabo badan, ballamo horaa la qaaday ayuu ka soo bixi waayey. Garaadka guudna dee in adeer dadku kicinayaa lama rabo. Marka asaga waxaa lagu leeyahay siyaasaddaa ka hadlin, kanna waxaa leeyahay siyaasadda ka hadal. Fahan adiga arrinta waa pick and choose waaye siyaasadda, ma garat?
Okay, waay, waad mahadsantahay. Codka shacabka soo dhawaada gebi ahaanba kulligiinba.
Waa ku salaamaya saxa qaama dhamaantiin salaamaya.
Bal Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhawaan. Waa dad baa kaa horeeya, fadlan, laakiin waa ku soo dhaweynaya 100% garaad. Waaye Cabdi Bosow, Naala ma joogta horta? Naala waa busy. Cabdi Bosow iyo ninkan ka hoose maxaa la dhahaa? Cabdul miya?
Naasir wey, Cabdinaasir wey.
Soo dhowo.
Warqabana waa dhowahay saaxiib, ee dhammaanna waa salaamay asxaabta oo dhan. Ninkan dee ha isku caano shubee. Dastuurkii hadda ka hor la bedelay oo lalahaa dowladdu dastuur baxbaan bedelay, dastuurku wuxuu qirayay 6 bilood qofkii xil haya ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdo inuu xilka iska sii dhigo. Marka waxaa halkaa ka cadday wixii la bedelay inay been ahayd oo aan dastuur la bedelay la jirin. Dee ninkan dastuurkaa qabanaya sida sharciga, haddii dastuurkaas uu odaygu meesha nin iska joogo markaa uu egyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur meesha la bedelana ma jirto. Dee ninkan 6 bilood ka hor inuu xilka iska casilo wahayd oo guddoomiye baarlamaan oo sidaa maamul goboleed ugu tartamo. Marka dee Koonfur Galbeed awal baad magaaladaas Baydhabo ahayd.
Oo adigu ma aaminsaneed magaciisu inta waxa la bedelay run tahay? Taa yaab leh.
Maya, dee waaba dee waxan bay u haystay dad xarfaanaan u haystay, ma aaminsanayn, laakiin dad xarfaanaan u haystay Cabdiboso oo haddii maaragtay wixii dadka maaragtay haddii wax beenta lagu celceliyo run bay noqotaa maogta, oo wasiiradii iyo xildhibaanka isku haya, labada xil isku haya, in maaragtay bar halkiisaa sano haddii uu maaragtay dadkii wax u eeg inuu maaragtay wixii uu bedelay uu dadka u sheego haddii ay maaragtay. Marka yarkii la soo celiyeyna waa sportskaadu arkayseen, nin staff ah oo gabadhii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ama aqalka hoose miya baarlamaanka ahayd staffkeeda ahaa baa wasiirkii waxaa laga dhigay sportska ciyaaraha. Khaladkiiba halkaasuu ka yimi baa layidhi, oo nin sharcigii nin dee staff ahaa oo staffkaasee u garanayaa maaragtay shuruucihii loo mari lahaa sportska, iyo yarkiiba basaboor diblomaasi ay ku rareen, oo baasaboorka diblomasigana waxaa qaatay dee qof dowladda u shaqeeyo, qof maaragtay sports basaboor diblomaasi ma qaato. Kaamiradan waa arkayseen oo faar baa laga maaragtay isagoo leeyahay aamus, wixii dhacay maaragtay ha ka hadleen. Marka ninkan niyow de waxaan aaminsanahay inuu is doortay Lafta Garana. Meeshaas Baydhabo kaliya weeye, Baraawe ma joogaan, Bakool iyo meelahaas oo dhan, dhulkaas oo dhan ma joogaan. Magaaladu Baydhabo weeye. Baydhabona 20 kilomitr haddii aad gudubto nimankii baa ku heradhaysan. Muqdisho dhinacan markaa uga soo aadana waad ogtahay waagi dhowd ciidamadu maca dowladdu waa tii ay dhex mareen oo ciidamada federaalka waa tii la yiri nimankii madaxa duubnaa bay dhex mareen oo maaragtay iyo dowladdu. Marka meeshaas awal baan wax badan boolayn oo meelaan deked lahayn oo maaragtay dhaqaalo badan soo galayn, waana hal magaalo oo dhul isku furan maaha. Marka odagan oday la lugeeyo oo halkaas dee wax baan u aragnaa maaragtay. Odaygan misna gabar buu dhulka haystaa oo gabar meesha deganeyd oo Reer Cergaaba, artiga Cergaaba degana oo maaragtay guri ay leedahay buu haystaa. Ninkan in maxkamad la saaro weeye. Gabadhaas inaad fiidiyoyadan aragtana waa dhici kartaa. Baydhabo guri gabar Warsangeli ay leedahay oo buxoog ku haystaa oo maaragtay abeed sarkaalka ahaa magaalada Kismaayo. Dadkii gurigana Talyaani hadda koray ka iibsadeen. Gurigii buu damcay, guri weyn oo qasri oo Talyaani laga iibsado.
Gabadhu ma Warsangeli baa horta gurigeedu haystaa?
Ahaa, gabadha Warsangeli wey. Gabadha guriga abeed baa wuxuu ninka guddoomiyihii wuxuu ahaa Baydhabo ahaa dowladdii kacaanka. Gurigana guri Talyaani baa awal iska lahaa, Talyaanigii baa abeed ka iibsaday guriga. Gurigii markii ay soo galeen aaraareedu Baydhabo soo galeen oo Caydiid laga saaray buu gurigii arkay. Gurigii buu iska dhaadhiciyay, guri qasri oo deegaanaaday weeye oo niman Talyaani aan awal iska lahayn oo beerale oo maaragtay si fiican loo dhisay. Gurigii uu ilaa hadda degan yahay, xoog ku degan yahay. Oo gabadhaas waad aragteen fiidiyoda, Maraykan bay joogtaa iyo caruurteedii iyo waa hadlaya. Marka nin dad shacabka gurigooda haysta oo maaragtay hanti dad leeyihiin haysta, dee ninkan awalba waa khalad ah inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Soomaaliyana sharci kama jiro, wadan fooda ah weeye. See buu nin dad hantidooda haysta oo maaragtay u noqon karaa guddoomiye baarlamaanka, afhayeenkii maaragtay ugu sarreeyay Soomaaliya? Marka ninkan waa in maxkamad lasoo saaraa, laftiisa waa in lasoo qabtaa. Magaalada Muqdisho haddii ugu soo noqdo waa in dowladdu qabataa oo dowladda dambe imanaysa. Hadda dowladda meeshaas kama jirto. Saasaan leenahay.
War Cabdi Boosow, heer Yurubkuna hadday shaqada bilaabaan.
Hee, hadda shaqada bilaabay, hadda shaqada bilaabay, hee.
Haye, garaadkan baase, garaadkan baa maxay tahay oo maxaa Yaxyaha iyo baha nugaaleed laysaga soo dhigdhigayaa niyow?
Niyo horta dee sheekada waa adigii aan ku bilaabay oo odaygu markuu haftay, odaygii Farmaajo, odaygii la oran jiray Firdhiye, markuu taxadka tegey, awal waxaa hor yaaci jiray ismada Siyaad Maxamuudka daba yaaci jiray, moogta kabadha kabacdina dee beentii bahashii xasna wuxuu daraa uun qarku uga daraa, qarku uga daraa. Markaasuu yidhaa, "Waryaare, bal cid aan kaxaysan." Markaasay fikiriyeen, "Waryaare, bal cid aan kaxaysan." Marka cid ay kaxaystaan qolyihiinniba kusoo noqdeen, war cid nagu darato, cid waa ku dari kari weynaa, cid saacda waa la waayay. Marka qolyahaas labada oday heer buu hoodlay heleene oo laba oday waaweyn dee oo laba nin oo sharaf laho, karaamo laho, dadkuna ay jecel yihiin, waana naboo isina odayaala. Marka labada oday bay heleeno, bal nala dhegeysi ku yidhaaheen halka nimcadan aan anaku sugaynay 4 sane, bal nimcadan nala dhegeysta. Dee wixii buu ku shubay moogta halkaa soo duulaysa badda baa madoobeynaya.
Su-aal kale Ma ku weydiiya, Cabdi Boosow?
Hee.
Labada isim waa boqorka hayaaga iyo suldaankan.
May may may, waa may waa suldaanka.
Boqorkii ma joogo, boqorkii lama socdo.
Boqorkii wuu xanuunsanaya.
Waa waxa weeyaan garaadka Yaxyaha iyo iisheeg odaygii kale.
Iyo Suldaan Siciid iyo Suldaan Khaalid.
Suldaan Siciid ina Cismaan Cali Dhucdhuco. Waa yahay, labada nin maxay la dhiman waayeen? Maceeb baa Ilaahay la maagay? Ileen meeshan iyadaa waxan dadkan kaloo dhan waa eryan karnaaye, odayaashan ma eryan karnee. Odayaashii maantana waad aragtaa way galeene. Odayaashu maxay la dhiman waayeen iyagu? Maceeb baa Ilaahay la maagay?
Odayaasha horta Ilaahay daada u barakeeyo, caafimaad taaban ha siiyo.
Baraka baraka ma jirtee, isimadii waaweynaa oo dhan waa dhammaadeene.
Nagada halka nagada dembi hayn karin aniga iga daa.
Xaaye, waa yahay, isima maxaa maanta ninkan cirada leh?
Odayaashu Niga odayaashu waa kii Xamar joogeen.
Hadda jagooyin moogta Moogta Cabdi Boosow, labada nina hadda labada ninba ma suldaanka ma garanayo, laakiin garaadkan kale waa garaad Buraale, dowla waa militarigii Soomaaliya ka mid ahaa.
Day odayaashu Xamar bay joogeen. Taa Taa horta ismada hayna gelin, ismada niman sharaf leh.
Waa dad soo shaqeeyey. Maya alyacni adeer, maanta in isimadan loo soo dhiiba, da'dana in loo soo dhiibo waxaan jirin oo siyaasad aan jirin oo ay dadkoodii u khudbadeeyaan, iyadoo garaadkii guud uu ka fogaaday siyaasadda reer Waqooyi Bari oo isimadii ka meeshan iyada maxaa ku jira?
Taa Wareedhe, habeen baan soo jaaday kowdhe, qaad baan soo cunay.
Aya.
Miroya, qaad miroya fara badan soo cunay. Taa khatrashuush ugu qoran tahay, weligeena qaad ma cunin moogta. Baalka ay kici waayey moogta.
Qadruusha.
Taa khatrashuush ugu qoran tahay u tegayo, baalka ay hagaagi waayey. Marka wuxuu weli dabad wadaa ninaga xishan, habeenka waa soo jaaday, nin waxaan xishoomaysa nina habeenkaan sarnay waa soo jaaday habeenka.
War war maxaa rabtaa adigu? War waxay War wareedhe, waxaan saqajaankii muxuu ahaa? Ma gabadh badcaay?
Habeenkaasay aragtay bes, maxay ka rabtaa wax mar kale is arkana khatar shuushayda iga qalle marka wallahi marka cadaabaha ku xidhaya wallahi.
Qadar Ruushka waayo. Waryaa, qadruush miyaad sheegi?
Marka wallahi cadaabaha kaa xidhaya wallahi, maraan caadi ahay, fresh ahay, si kidayna.
Ilaah baan ku dhaartay, Mike, Mike fadhiisa, Mike.
Sheekada ku dhaway iyada afka soo af dhamaysaa gulasiga naagaha dhilooyinka.
Maya. Mike, Mike fadhiisa inaada.
Waryaa.
Gabadha waa gabadh garaadadaydii baad adigu waad ku socotaa, soo maaha?
Arrinta ku Aan kuu dhameeyo dee, iyada afkala soo gashay.
Xaal bixi waaye.
Iyo mar dambe iyo afkala soo gelin waaye, anigu waa iska dayay dadka xaal baan siinaya, xaal baan siinaya, laakiin mar dambe iyo afkala soo gelin.
Maya, xaal bixi dee garaad, xaal bixi, xaal bixi.
Ima taqaan xagge laga roorahay diyaa soo gashay dee wareedhe.
War balaaya, gabadh unbuu ka dhex arkis u joogo. War bal garaad hadal sheekadii.
Wariyada Cayday, iyada cayday.
War hadday ku caydo waa gabadhan adeer tahay, kor u baxniyo.
Dayday horta niman waaweyn bay ahaayeen. Eeg eeg, ismadan niman isna waaweyn oo soo shaqeeyey oo la xushmeynaya. Marka maxaan samaynaa? Markii hore Firdhiyey iyo Xasan waxay daba horjeeday hal qoys bay ahaayeen. Halkii qoys dadkii bay iskaraahsadeen, way isdhibsadeen. Ismada Xamar bay joogaan, waxay yidhahdeen, "Waniyo annagana waadna dhibsateen, halkana janna naloo sheegay, jannada kale nala soo eeg." Bahasha ma fahmi kartid dee qaba muddo uu tegey dee eeg, wuxuu isugu daba daray baan kuu sheegayaa. Hadalkan ma fahmi kartid. Wuxuu yidhi maamul goboleedyada 8 sano kuwan waxba la siin 8 sano. Eeg, waa kow.
Ina Cartanay kor imow bal. Gabadha Murursada, tii Murursada miyaa mise waa qof kale? Waxaan la yaabanahay. Ii kaadi, gabadhii heerka awoodda badnaa ee Murursada, gabadha ba halkaa maraysa.
Ee, raalli xaal qaado daday maagay aday marka
Reerka Muqdisho maa mara. Ina Cartanay inaad naga daa gabadhan iyo xaal bixin iyo garaada
iyada ma xaal xaal baan siiyey, xaal baan siiyey, waa ka gudbay daan dhamaysta sheekada.
Bas Bas waay, ha ku laaban mar labaad, ha ku laaban, ceeb weeyaan.
Ma laabanaya, raalli haw inaad aday maagay een day. Marka waxay yidhaaheen
Iyadii xitaa xaal bay bixisay inaad waa garaad gabadhaasi, wallahi waan aqaanaa, cidna ma cayde. War ina General Qaloocanna waa imaaday, isku adii wadaysaa inaad gabadh baan raadinay, gabadha Murursada.
sheekada ku dhameeyey.
Ina Cartanay, kor imow inaadare sida.
Odayaashii wuxuu ku yidhi marka 4 sano, 8 sano
War ma ina Cartan boos baa mise waa Cartankii Habargidir? Mid Habargidir oo libaaxyaa jiro, 28 nin aabaheed dhalay oo Murursada ah oo Muqdisho ku dagaalantaa jirta, moogta, ina Cartan la yidhaha sida.
Wuxuu ku yidhi odayaashii, eeg, jannadii sidan uga bilaabay beentii day. Qofka hadduu kaadib yahay odayga xunka fila Xasan Sheekh, eeg, waa wax inkaar ku dhac. Wuxuu ku yidhi maamulada kuwaa 8 sano waxba arag, mashaariic arag. Wuxuu kaloo ku yidhi mashaariicda beesha caalamka bixiso waa James Swan wuxuu keenay, annagu waxba kama bedeli karno, sideedaan ku bixinaa. Waa Somaliland iyo Puntland waxay qaadan jireen, sidoo lagu siinaya kasoo gudub. Wuxuu ku yidhi oo kale waxaa iisoo socda mashaariic waaweyn, janna cagaha gelinaysaana, ha degdegina. Hadda waxba ma qorsheeyo, ogow. Isagu wuxuu yidhi wax allaale waxa bixiyaa ma jirto, wax baa gaalada noo soo dhiibtay baanu ku ilaalinaa meeshii noogu soo dhiibtay. Marka yaa wax noo soo socday ma ilaa eeg bal muu oran xagee marka wax nooga soo socdaa? Anigu hadalkii garaadku suu yiri weeye. Hadda garaadku muu kumay oran xagee marka wax nooga soo socdaan. Marka hadalka fasilaatani waa tan, xagee wax nooga socdaan, xagee wax nooga imaanayaan hadduusan dowladda Soomaaliya waxbaba qorsheynba? Waa ku soo shaqadaa ku jiraan.
Waaya, General Qaloocan oo soo dhowo, waa taa kolley taageer.
Wareedha qabana waa ku salaamay.
Awal suldaan ma ahayn jagadiina?
Haa.
Suldaan, soo dhawowo. Waan intaadan dee dowladda taageerada gelin, ma aqoonsan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya misna ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, koonfur, ii sheeg, Koonfur Galbeed soo maahayn?
Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Haa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya misna ah madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waa kow, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Qaloocanow, magaalada Muqdisho shalay waxaa lagu kala kaxeeyey dad isdilaya oo si toosa xabad isula hortegay. Waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meelihii ay lagu kala kaxeeyey haddana Xasan Sheekh wuxuu kaga daba tegey meelihii ay degeen. Iyaguna waxay haystaan hub, isaguna hub buu wataa. Maxaa ka dhalan kara? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, ma ogtahay magaalada Hargeysa inay dul meeraysanayaan diyaaradaha droniska ee ay leeyihiin Xuutiyiintu, kuna ayna raadinayaan inay duqeeyaan? Ma ogtahay in madaxweynaha Waqooyi Galbeed amaba Somaliland laga qaxiyey hooyada ama madaxtooyada uu ka deganaa Hargeysa? Qodobka afraad, Maamulka Waqooyi Bari ee barakaysan laftigiisa, madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari isagaan hadlin baa isima Muqdisho ka imaadeen. Dadkiina waxay u sheegayaan in mashaariic badan u soo socote. Isimada yaa idmaday? Ma siyaasadday galeen? Soo dhow.
Horta qabaano, waa mahadsan tahay. Waxyaabo ciidii liista dheer baa taxday oo la yaab leh. Horta niyow, arrintaas Xuutiyiintan ku hormaraya. Xuutiyiintu way sheegeen, dagaalana way qadeen. Hadda ka hor Afrikaan jibi jireen, laakiin bariga dhexe dagaalada ka socda weeraray qaadeen ay ku kala bixiyeen maraakiib ay Maraykanku leeyihiin iyo Israa'iil iyo waddamada taageera intaba qaybo ka mid ah. Laakiin weli dhinacan Soomaaliya inay u hanjabeen oo yidhaahdeen waa duqaynaynaa cid kasta oo arrintaasna waxaa soo dedejiyey maalin dhaweyto inay sii daysay dowladda la yidhaahdo Israa'iil, qoladan qowlaysatada iyo tuugada, inay sii daayeen dadka gacanta ka siiyey in la garaaco Eeraan iyo meelo kaleba, inay Somaliland bases ay sheegeen. Sidaa daraaddeed way u caddaatay Xuutiyiinta halkaasu inay taarga toos ah noqon karto. Marka taasi khatarteeda ay leedahay, waana halis Soomaaliya oo dhan ku baahi karta markii wax lasoo tuuro. Arrintan caana shubka Aadan Madoobe, ahna guddoomiyihii baarlamaanka, ahna madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Horta waxaa og tahay reer Koonfur Galbeed ee nidaamkii hore oo daaquudka ah waa iska dulqaadeen oo Xabashida la shaqayn jiro beleda ahaa. Markay iska dulqaadeenna doorasho qof iyo coday galeen. Doorashadii qof iyo codka ahaana Aadan Madoobaa kusoo baxay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Shaqadii way sii socotaa. Wax laga yeeli doona waa arrin u taalla baarlamaanka Soomaaliya oo hadda dee jooga oo talada haya. Marka waxaanu leenahay hambalyo, waana loo hambaliyey. Kolley way guulaysteen reer Koonfur Galbeed oo dee say rabeen shacabka codkooda wax lagu doortay. Amuurtan niyo Waqooyi Bari, isimadu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, Xamarna dowladdoodii baa joogta. Aniga waxay ila tahay inay heli karaan xog mashaariic dowladdu. Dee waana niman galaan gallo, waxaynu arkaynaa iyagoo dowladdiina la shiraayo, mucaaradkiina la shiraayo, oo xitaa mar isku daya inay xal raajiyaan. Marka dee xog way heli karaan, shacabkana way u sheegi karaan hadday iyadoon cidlo u idmanba. Dowladda Waqooyi Bari ma waxaas miyay ka dhagalaada? Maya. Niyow, Soomaalidu say u fakarta waa si cajiiba. Waxaa la yaab leh marka aad maanta waddamada westernka aad joogta aad damcday shay inaad codsatid ama aad apply garaysid, it takes time, waxay qaadanaysaa waqti. Deeqaha jajabka ah oo la helay haddeertaan dowladdu way caddaysay, hay'adihii bixiyeyna way caddeeyeen, bayaankaas waana qoran yahay. Soomaaliya inay mashruucyadii la bixinayay ay codsatay 2022-kii, 2023-kii ka hor, Waqooyi Barina maba samaysnaynba. Laakiin dowladdu waxay sheegtay wixii dambe oo la apply gareeyey inay ka mid tahay, waxeedana helayso. Laakiin sida kale facility-ga ciidamadeeda iyo nidaamkeeda kale iyo waxeeda kale iyo tababarkeeda iyo deeqaheeda kale oo dee dowladda Soomaaliya ka mid tahay way heshaa. Taasuna wax weyn oo hadda lasii buunbuuniyo maaha. Arrintaa nimankan Xamar isku laynaya oo aad ugu sheegtay dad baa isku laynaya, waxaa islaynaya dowladdii Soomaaliya iyo niman qowlaysataa weeye oo isku sheegay inay yihiin madax dalka soo hogaamisay, isla markaasna xilal doonaya. Runtii comparisonna lama samayn karo. Nin inta guri 20 20 galay daaqadda dadka ka soo shishayo oo laynaya, rabana Soomaali inuu hoggaansho, dee waxaasi wax weyn maaha. Nimankaasu niman fashilmay oo kooxda Imaaraadku ay taageeraysay, rabay Soomaaliya in lagu dumiyo, oo hoteelada iyo guryaha ay deganaayeen qoryo ka buuxsaday, oo qaab cadifadaysan oo qabiil oo Soomaaliba aysan maanta tabar iyo tala u hayn ee rabay inay wax ku kiciyaan bay ahaayeen. Iyagana natiijadoodii runtii waa soo gabagabowday. Wax weyn oo hadda cid u soo socotaana ma jirto. Dadka koonfur jooga iyo kuway ku abtirsadaanna mowqafkooda waa caddeeyeen, waxay dhaheen adeer maaragtay annaga arrintaasi socon mayso. Ayaguna way ogaadeen xaqiiqda. Marka amuuruhu saasay maraya, dowladduna waa shaqaynaysaa. Shidaalkiina waxaad ogtahay qalabkiisii in la keenay, loo qalab qaatay, hadda la aaday, hadday laagtahay la bilaabay, weliba shaqadiisa ay socoto, qalabkiisi dekada Muqdisho uu ka soo degay. Adeer, dadkaani meel buu isu raacaya. Annagu hal position ah Ceeb maalin kasta annagu aanu ka shaqaynay markhaati ka ahaan mayno.
Qalloocanow shida Ma kii Soomaaliya lagu gubi lahaaba shidaalka aad leedahay waa lasoo saaraya? Ilan meesha dowladda xilliga waa ka dhacay oo xaaladdu waa adag tahay, Muqdisho gudaheedana waa la isku haystaa. Marka shidaalkan laftigiisa aad sheegayso miyaan la isu adeegsan karin oo dabka meelo badan lagu shubi karin, inta lasoo saaro la isku gubi karin? Maxaad ka wadaa dadaan heshiis ahayn oo is ogolayn oo iyagu isdagaalaya baad leedahay shidaal baa loo soo saaraya? Shidaalka markaa ma waxaad leedahay dadkaa lagu gubaya mise dadku anfacaya?
Qabaanow, dee hadda waa suurtagal, barwaaqooyinka waa qayb waa lagu halaagmaa, waa suurtagal inaynu ku halaagmano. Dee haddii inagu aan habkii aan u fakari jirnay aan u fakarno, khatarteeday keeni kartaa. Laakiin dowladdu ma jirta cid caddayn u haysa dowladdu inaysan mandate haysan. Adduunyada baarlamaan baa sharci dejin oo ayagaa wax xukuma, ayagaa baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad la keenay, way baasgareeyeen madaxweyneedka madaxweynuhuna 5 sane ka dhigeen.
Aad iyo aad waaya. Su'aal labaad baan ku weydiinayaa ninka Qaloocano, waa sharciyan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sharciga imika la qoray qodobkiisa 86, 196 firqada lixaad waxay qoraysaa in qofku uu isa sii casilo hadduu rabo inuu doorasho kala galo. Waa ka Xasan Shiikhe ninkan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee federaalkina waad garanaysaa jagada uu joogay. Maantana wuxuu isu sharaxay amaba iskaga caanashubay magaalada Baydhabo oo isagu uu madaxweyne ka noqday. Weli ma hayno meeluu isku casilay. Arrintan iyadaa miyayan muujinaynin Soomaaliya in sharciga gacanta lagu qaatay, qof walibana waxa uu doono uu samayn karo?
Wallaahi waa wax la yaab leh arrintaas, waa runtaa gar wakaa su-aasha aad iga gar helaysid mararka waa taa wey. Walaal, waa run, Aadan Madow meel isku casilayna maana arag. Dastuurkii waagi dhaweyta la baasgareeyena qof xil haya xil kale inuusan aadi karin waa ku jiri jirin. Jawaabtaas dowladda ayaa waxaa laga rabaa ayadu inay bixiso oo ay warkeedii keento. Marka waxay la tahay dee Aadan Madoobe hadda waa madaxweynaha Koonfur Galbeede, ama berri ama maanta statement inuusan xilka ahayn waa soo baxaya. Laakiin waa wax la yaab leh, waana arrin raba dowladda in lagula xisaabtamo.
Qaloocanow, aan ma rabno in aan dadku dib ay u dhacaan. Sharcigu eg, waxaa la yidhi gobonnimadu weysada way ka jabi ogtahay. Haddii sharciga adigu aad dhisto adiguna aad jebiso, dabcan dadka Soomaaliyeed isla markaba ishay ku qabanayaan. 18 joornaal baa soo baxay maanta oo internationala, sida Daily Nation iyo kuwa badan oo kaloo ka soo baxa adduunkan wadamada deriska iyo weliba reer galbeedka. Waxay kulli wada qorayaan sharciga uu Xasan Sheekh Maxamuud qoray ee aan Soomaaliya isku raacsanayn inay isla dowladdiisu ay jebisay. Marka halkan iyadaa miyayan ka muuqanaynin dowladdan iyadaa inay isu aqoonsan tahay inayan sharcigii iyadu ay dhistay uusan jirin, laakiin ay ilaa hadda tabcasho maamul goboleedada ay wado? Adoo soo koobay.
In adeerow, dowladdu haddii sharciga iyadoo ay ansixisay ay ku xadgudubto waa dembi weeye, sida Aadan Madoobe oo kale waa khatar weyn weeye. Marka laakiin maamul goboleedyada ee dowladdu inay dhisto oo cod iyo qof la gaarsiiyo dee wax weyn oo problem ama le adduunyaday ka dhacdaa, dowladuhuna xaadir bay u ahaayeen. Kuma jiri karno in adeer dhibaato kuma jiri karno. Nimankan guryaha ku jiro mucaaradka wax benefit aadna kuguma jiraan, adna iguma jiraan, Soomaalina uguma jiraan, sababtoo ah niman daaquud ahoo la shaqaynaya Yuhuudda iyo balaayada iyo dalka kale jirkiisa iyo masiibo iyo silic iyo foolxumo weeye. Marka waxaa fiican Soomaalida inay fikirto oo habka ay rabto inay wax ku xaliso. Dowladdan hadda talada haysa iyo ninka hogaaminaya cid dhaanto oo maanta musharaxa ma arag, ha kaba yaabin hal qofa oo dhaama oo ama Xamar ama daafaheeda jooga ma jirto.
Aad iyo aad waay waaya Suldaan, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qodobada caawa aynu ka doodi doona gebi ahaanba waxay noqon doontaa: ma saxba in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu noqdo isagoo xilka tuurta ku sida, misna uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waa qodob. Qodobka labaad, ma saxba in magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay rumaysan yihiin iyagu inay dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyo xilligu ka dhammaaday, doonayaana in doorasho la qabto, lana dhexdhexaadiyey oo la yidhi meeshan iyadaa degantihiin ka guura, meel ay ka guureen in lagaga daba tago? Qodobka saddexaad waxa weeye magaalada Hargeysa in diyaarada kor hahaabayaan, maxay Soomaaliya u geysan karaan Xuutiyiinta iyagu xanaaqsan ee raadinaya qolada Israa'iil kana raadinaya Hargeysa iyo agagaarkeeda? Qodobkaas afraadna waxa weeyaan, ma sharci baa in Isimo ay Muqdisho ka soo duulaan, yimaadaana caasimada Waqooyi Bari, waa magaalada Laascaanoode, iyaguna ay qodobo siyaasadeed ka hadlaan, yidhaahdaanna Xasan baan la soo shirnay? Halkaa iyadaa miyayan ka wacnayn madaxweynaha iyo wasaaradu inay ka hadlaan? Soo dhawaada. Dadku runta ma doonayaan, waxay doonayaan reer in laga hadlo, waxay doonayaan in been laysu sheego, waxay doonayaan saqajaannimo in laysu sheego.
Horta niyow, meelaan dowladda ka jirin ee dowladda ka jirta. In la yidhaahdo naaqa baxada oo tuuga ah oo dadkii dalkii dhaasatay baa madaxweyne ahna waa ceeb. Ilaahay ha u naxariisto Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya ninka wax ka doonayo James Swan, sida ay noo sheegeen ismadayadu. Marka nin anuu shaqaynaya mar dhow golofyaan soo qaadanaya dhowr daqiiqo muur baan gelaya.